الرازي رحمه الله تعالى: فصل. Wallaamu taqtadi التمliik. Laamtu waxay keentaa milkisiin. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, Xanafiyada qaar ka mid ahna waxay yidhaahdeen: taqtadi alikhtisaasa, ikhtisaas ayay keentaa, duuna almilki, ee milki ma keento. Wa hada gayru saxiixin, kana waa mid aan sax ahayn, liannahu laa khilaafa, maxaa yeele khilaaf kuma jiro, annahu low qaala, qofku hadduu yidhaahdo: haadihi daaru lizaydin, daartan Zayd baa leh, iqtadaa annahaa milkuhu, warkaas inuu keensanayo milkigiisa inay tahay. Fadalla calaa anna dalika muqtadaahu, arrinkaa wuxuu tusiyey macnahaasi inuu yahay laamku macnihii uu keensanayay. Ikhtisaasku marka waa inuu shaygaa inta kale ka xigo macnaheedu. Waxyaalo badan baana ikhtisaasku uu gelayaa. Milkiguna waa lahaansho ayuu faa'iideynayaa, shaygan qofku inuu milki u leeyahay. Wa tadkhulu aydan, sidoo kale waxay hadalka u gashaa litacliili, cilayn ayay u gashaa, ka qowlihi casa wajalla, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Allah rususha wuxuu u soo diray lianlaa yakuuna linnaasi, dadka si aanay ugu sugnaan, cala Allaahi, alla aanay ugu sugnaan oo ugu yeelan, xujatun, xujo, bacda arusuli, rusushii soo diriddoodii kadib. Aayaddu marka waxay caddaysay cillada loo soo diray rususha oo ah iqaamatu alxuja. Wa tadkhulu lilcaaqibati, caaqibadii iyo ciribtii dambe tilmaamideediina way u gashaa, wasayruurati, iyo ahaansho, ka qowlihi casa wajalla, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: faltaqatahu, waxaa qaaday, aalu Fircawna, reer Fircawn baa qaatay Nebiyullaahi Muusa markii uu yaraa, liyakuuna lahum, si uu ugu noqdo ciribta dambe, caduwan, cadow, wa xasanan, iyo murug, wax murug geliya si uu ugu noqdo. Iyagu ujeedkoodu sidaa ma aanu ahayn, laakiin sida arrinku noqday ee caaqibadiisu u dambaysay baa sidaa ah. Faslun. Wa calaa liliijaabi, calaa iijaab bay faa'iidaysaa, waajibin. Taquulu, waxaad leedahay: lifulaanin calaya kada, hebel intaas buu igu leeyahay. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay waajibun calaya, waajib buu igu yahay, waa laygu leeyahay. Faslun. Wa fii lidarfi, fii waxay faa'iidaysaa darfi, shay shay kale ku dhex jira. Taquulu, waxaad leedahay: lahu calaya tamrun, wuxuu igu leeyahay timir, timirtaasoo fii jiraabin, jiraab ku jirta ama qandi ku jirta. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay anna daalika, jiraabkaasi, maxallun lahu, timirtii inuu maxal u yahay. Faslun. Wamataa darfu zamaanin. Taquulu, waxaad leedahay: mataa ra'aytahu, goorma baad aragtay. Faslun. Wa ayna darfu makaanin. Taquulu: ayna kunta, xaggee baad ahayd. Faslun. Wa xataa lilgaaya, xataa waxay faa'iidaysaa gaaya, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisuu yidhi: xataa matlaci alfajri, fajarka dhalashadiisii ilaa laga gaaro. Intihaau lgaaya ayay marka faa'iidaysay. Wayadkhulu, xarafka xataa la yidhaahda hadalka wuxuu u galaa lilcadfi, kal waawi, waawdii oo kale, ilaa annahu laa yuctafu bihi, laakiinse laguma cadfo warka iyadoo waaw, iyadoo la isticmaalayo xataa, ilaa calaa wajhi tacdiimi, ilaa weynayn Qaabkeed maahane, aw itaxqiiri ama yarayn. Labadaa mid markii la doonayo ayaa xataa wax lagu cadfaa. Taquulu fi tacdiimi, weynayntii waxaad ka leedahay: jaa'ani annaasu, dadkii baa ii yimid, xataa suldaanu, xataa suldaankiina waa ii yimid, oo waa tacdiim, suldaanku dadka hor wuu ka weyn yahay weeye macnuhu. Wa taquulu fi taxqiiri, taxqiirkiina waxaad leedahay: kallamanii kullu axadin, qof walba baa ila hadlay, xata alcabiidu, xataa addoommihii baa ila hadlay, oo addoommadu dadka marka kuwa u liita weeyaan. Wayadkhulu liyubtada'a alkalaamu bacdahu, xarafka xataa la yidhaahdaa hadalka wuxuu u galaa si isaga dibadii hadalka loo bilaabo, oo isti'naaf buu faa'iideeyaa. Ka qowlika, sida inaad tidhaahdo: qaama annaasu, dadkii way istaageen, xataa zaydun qaa'imun, xataa zaydna waa mid istaagay. Faslun. Wa inamaa lilxasri, inamaa xasri bay faa'iidaysaa. Wa huwa xasriguna jamcu shayi, shayga in lagu aruuriyo weeyaan, fii maa ushiira ilayhi, waxa la tilmaamay, wa nafyuhu, shayga in laga nafiyo, camaa siwaahu, kaa wixii ka soo hara. Taquul, waxaad leedahay: innamaa fi daari, daarta gudaheeda waxaa ahaaday oo keli ah, zaydun zayd, ay laysa fiiha hayruhu, isaga cidaan ahaynu kuma jirto weeyaan. Wa inama allaahu waaxidun, allah mid weeyaan, ay laa ilaaha ilaa waaxidun, macbuud ma jiro ilaa mid maahane. Intaas buu marka sheekhu ku dhammeeyey xuruufu almacaani iyo wixii la socday asmaadii mabnigahaa ah. Xuruuftan macaani intaa la sheegay ka badanna way leedahay, oo kutubta kale usuulka qofku hadduu u laabtana wuu helayaa, kutubtii luuqadda hadduu u laabtana wuu helayaa, macaajimta baana asal u ah. Sidoo kale halkan waxaa inoogu dhammaaday qaybtii la xiriirtay dilaalaat al alfaad ee sheekhu bilowgu hore kitaabka uu ku soo sheegay. Qaybtii labaad baa halkan laga gelaya. Awal buu sheekhu wuxuu soo yidhi: marka hore waxaan ka hadli doonaa alkalaamu fii khitaabi illaahi wa khitaabi rasuulihi. Waxaa soo gelayay aqsaamu alkalaam: alxaqiiqatu walmajaaz, alamru wannahyu, alcumuumu walkhusuus, almujmalu walmubayan, annaasikhu walmansuukh. Intaasoo dhan baa soo gelaysa. Kabacdii wuxuu geli doonaa qaybtii xigtay, baabu lkalaami fii afcaali rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa baab ku saabsan in laga hadlo afcaashii nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Wa jumlatuhu, baabkaa jumladiisu waxay tahay ana alficla laa yakhluu, ficilku inaanu ka marnaanayn, ima an yakuuna qurbatan aw laysa biqurba, imaa inuu cibaado noqdo iyo inuusan cibaado ahayn, labadaa mid weeyaan. Fain lam yakun qurbatan, cibaado hadduusan ahayn ficilka nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam, kal akli, sida wax cunidii oo kale weeye, wallubsi, dharxirashadii, waalqiyaami, istaagidii, waalqucuudi, fadhiisashadii, fa huwa yadullu cala alibaaxati, isagu markaa wuxuu tusinayaa mubaax noqosho, ficilkaasi mubaax inuu yahay. Liannahu, maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam laa yuqaru cala alxaraami, xaaraan looma qiro oo xaaraan ma samaynayo weeyaan. Ficilka nabigu markaa muxaram ma noqdo, makruuhna ma noqdo sida asalka ah. Wuxuu marka ku kooban yahay saddexdii kale oo ah imaa inuu waajib noqdo, wa imaa inuu manduub noqdo, wa imaa inuu mubaax noqdo. Ficilku haddii qurbo iyo cibaado uusan ahayn, asal waxa u ah ibaaxa inuu faa'iideeyo. Wa in kaana qurbatan, haddii qurbo iyo cibaado uu yahana, lam yakhlu min halaathati awjuhin, saddex weji, saddex qaab ka marnaan maayo. Haddaanu cibaado ahayn, saddex buu u qaybsamaa. Axaduhaa, saddexda mid ka mida, an yafcala, waa inuu nabigu ficilka u sameeyo, bayaanan ligayrihi, bayaanin uu bayaaninayo ficilka waxaan ahayn, ama an yufcala, in loo sameeyo ficilka, bayaanan ligayrihi, ficilka waxaan ahayn bayaanin lagu bayaaninayo.
Fa xukmuhu, ficilka xukunkiisu, ma'khuudun waa mid laga soo qaadanayo min almubayani, kan la bayaaninayo. Fain kaana almubayanu waajiban, midka la bayaaninaya hadduu waajib yahay, kaana albayaanu waajiban, kaana alficlu almubayinu waajiban, ficilka bayaaninayaana waajib buu noqonaya. Wain kaana nadban kaana albayaanu nadban, midka la bayaaninaya hadduu sunno ahaa, ficilka bayaaninayana sunno ayuu noqonaya. Oo Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisii ayuu ficilkaani bayaaninaya. Qowlkaa Ilaahay xukunka uu faa'iideynayaa hadduu iijaab ahaa, ficilkiina waajib buu noqonaya. Hadduu nadbi ahaa, ficilkuna nadbi ayuu noqonaya. Wa yucrafu annahu bayaanun lidaalika, ficilkaani inuu xukunkaa bayaan u yahay ama qowlkaa inuu bayaan u yahay waxaa lagu ogaanayaa bian yusarixa, nabigu inuu caddeeyo, biannahu bayaanun lidaalika, kaas inuu bayaan u yahay. Aw yuclama fi lqur'aani, ama qur'aanka in lagu ogaado, aayatun mujmalatun, aayad mujmal ah, taftaqiru ila albayaani, oo bayaan u baahan, walam yadhar bayaanuhaa bilqowli, mana aysan soo muuqan oo lama helin iyadoo qowl lagu bayaaninayo. Fa yuclamu, markaa waxaa la ogaanayaa, anna haada alficla bayaanun lahaa, ficilkan inuu bayaan u yahay aayaddaas mujmalka ah. Oo tusaale ahaan Allah wuxuu yidhi: walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, beytkii ha ku dawaafeen. Dawaafka marka tafaasiishiisa nabigu ficil buu ku bayaaniyey ee qowl kuma uusan bayaanin. Taas marka waa qeybta koowaad, ficilku inuu u yimaado inuu bayaaninayo qowl ka horreeyey oo qowlkii Allah ah ama qowlkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Xukunkiisu wuxuu u laabanayaa marka qowlkaa hore xukunkiisu wixii uu ahaa. Wathaani, qeybta labaad, an yafcala, waa inuu ficilka sameeyo nabigu sala allahu calayh wasalam, imtithaalan, fartoomid darteeda, lil amri, amar uu fartoomayo. Fa yuctabaru aydan bilamri, kana sidoo kale waxaa lagu fiirinayaa amarkaa la fartoomayo. Fain kaana cala alwujuubi, haddii amarkaasi wujuub uu ku sugnaa, calimnaa annahu facala waajiban, waxaan ogaanaynaa nabigu waajib inuu sameeyey oo ficilkiisu waajib uu yahay. Wain kaana cala annadbi, haddii amarkaasi sunnanimo uu ku sugnaana, calimnaa annahu facala nadban, waxaan ogaanaynaa nabigu sala allahu calayh wasalam inuu sunno sameeyey. Marka amar la amray nabigu sala allahu calayh wasalam haddii uu fartoomayo, amarkaa xukunkii uu faa'iideynayay ayaa ficilkani uu yeelanaya. Allah wuxuu yidhi maalan: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ku amray nabiga sala allahu calayh wasalam habeenkii tahajud inuu la yimaado. Tahajudku waajib miyuu ku ahaa mase sunno ayuu ku ahaa? Wixii la yidhaahdo ayaa ficilka tahajudka uu samaynayo uu noqonaya. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, indaarku waajib buu ku ahaa. Markuu qaraabadiisa u sheegayo sharciga, ficil waajiba ayuu samaynaya, sababtoo amarka uu fartoomayo ayaa waajib ah. Wathaalithu, qeybta saddexaad, an yafcala, waa inuu ficilka nabigu sameeyo sala allahu calayh wasalam, ibtidaa'an, bilow ahaan inuu u sameeyo, min gayri sababin, sabab la'aan, oo bayaanna ma aha, imtithaalna ma aha. Fakhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteennu way isku khilaafeen, calaa halaathati awjuhin, saddex weji bay isugu khilaafeen. Axaduhaa, mid ka mid ah saddexdaa qowl, annahu cala alwujuubi, waajib noqosho inuu ku sugnaanayo weeyaan ficilkaas. Waa ficilkii cibaadada ahaa ee qurbada nabigu sala allahu calayh wasalam uu kuu samaynayey, wax kalena aan bayaan u ahayn, imtithaalna aan u ahayn. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay wujuub baa lagu xambaarayaa, ilaa an yadulla adaliilu calaa gayrihi, ilaa daliil kaa kayrkii inuu tusiyo maahani, oo ama nadbi ah ama ibaaxa ah. Wa huwa qowlu Abilcabaasi wa Abi Saciid Ibnu Surayj iyo Istakhri qowlkoodii weeyaan. Wa huwa madhabu Maalikin wa akhari ahli lciraaq, waa madhabka Imaam Maalik iyo reer Ciraaq badankooda. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yahay annahu cala anadbi, sunnanimo in lagu xambaarayo, Ilaa an yadulla adaliilu calaa annahu cala alwujuubi, ilaa daliil inuu tusiyo maana ficilkaasi waajib noqosho inuu ku sugan yahay. Wathaalithu annahu cala alwaqfi, qowlka saddexaad wuxuu yahay waqfi in lagu xambaarayo, macnaha in laga hakanayo, laga istaagayo. Falaa yuxmalu cala alwujuubi walaa cala alnadbi, waajib noqosho iyo sunna noqosho midna lagu xambaari maayo ilaa bidaliilin, daliil in loogu xambaaro maahan, oo ficil walba gooni ahaantiisa loo fiirinaya. Wa huwa qowlu Abi Bakrin Asayrafiyi, wa huwa alasaxu, waana midka raajaxsan, sidaas buu sheekhu doortay. Waddaliilu calayhi, daliilka tusinaya wuxuu yahay anna ixtimaala alficli lilwujuubi, qaadashada ficilku waajib noqosho uu qaadanayo, ka ixtimaalihi linnadbi, waxay la mid tahay qaadashada sunnanimo uu qaadanayo. Fawajaba atawaqufu fiihi, in laga hakado ayaa waajibtay, xataa yadulla daliilu, ilaa daliil uu tusiyo labadaa midka la doonayo. Laakiin qowlka hore ayaa loo badan yahay oo ah wujuub in lagu xambaarayo, sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa faray nabiga sala Allahu calayh wasalam in lagu daysado. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Sida asalka ah marka waxa weeyaan nabiga sala Allahu calayh wasalam in lagu daydaa waajib inay tahay. Faslun: idaa facala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam shay-an, rasuulka Ilaahay shay haddii uu sameeyo, wa curifa annahu facalahu calaa wajhi alwujuub aw calaa wajhi annadbi, ee la ogaado nebigu waajib ahaan inuu u sameeyey ama sunno ahaan inuu u sameeyey, isaga inuu waajib ku ahaa ama inuu sunno u ahaa haddii la ogaado, kaana daalika sharcan lana, kaasi wuxuu noo noqonayaa innagana sharci, oo innaguna isaga ayaan raacsannahay, ilaa an yadulla daliilu, ilaa daliil inuu tusiyo maahane, calaa takhsiisihi bidaalika, ficilkaa nabiga in lagu takhsiisiyey ama xukunkaa in lagu takhsiisiyey oo khasaa'istiisa uu ka mid yahay. Wa qaala Abuu Bakrin Adaqaaq, Abuu Bakr Adaqaaq wuxuu yidhi: laa yakuunu daalika sharcan lana, kaasi sharci noo noqon maayo, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahane. Sidaas baa hadda sheekhu uga soo naqliyay Abubakar Idaqaaq, waana baciid inuu ula jeedo ficilka nabiga sala Allahu calayh wasalam ka sugan asalku waa inaysan ummaddu uga dayanayn ilaa daliil tusinaya in looga dayanayo in la helo maahane. Baciid weeyaan, oo asalka khasaa'istii inuu ka mid yahay ayaa lagu xambaarayaa inuu ula jeedo waa arrin baciid ah. Ee waxaa dhici karta sida noo imaan doonta inuu ula jeedo anna alficla laa yatacaddaa bisiiqatihi, ficilku siiqo uu ku tacadiyo ma laha, siiqo xukunkiisu uu ugu gudbo dadkii kale ma laha, ee xukunkiisa in loo gudbiyo dadkii kale daliil bay u baahan tahay. Kaana culummada kaleba way ku raacsanyihin sida noo imaan doonta. Waddaliilu calaa fasaadi dalika, daliilka tusinaya arrinkaa faasid inuu yahay, qowluhu casa wajalla, waa Allah qowlkiisa uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan. Walianna asaxaabata, midda kale saxaabadu, kaanuu yarjicuuna fiima ashkala calayhim, waxay ugu laaban jireen xukunkii ka ishkaal gala ilaa afcaalihi, nabiga afcaashiisii sala Allahu calayhi wasalam, fayaqtaduuna bihi, nabiga ayay ku dayanayeen, fiiha, afcaasha uga dayanayeen. Fadalla, arrinkaa wuxuu tusiyey, calaa annahu sharcun fii xaqi aljamiici, ficilka nabigu inuu sharci u yahay dadka oo dhan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuusan gaar ku ahay. Faslun: wayaqacu bilficli, ficilka waxaa ku dhaca oo lagu helaa jamiicu anwaaci albayaan, bayaanka noocyadiisii oo dhan, min bayaani almujmali, noocyadaasoo ah mujmalkii in la bayaaniyo, wa takhsiisi alcumuumi, caamkii in la takhsiisiyo, wa ta'wiili daahiri, daahirkii in la ta'wiiliyo, waannaskhi, iyo naskhigii. Afartaas waa noocyada bayaanka, mid walbaoo ka mid ahna ficilka nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu noqdaa. Fa amaa bayaanu lmujmali fa huwa kamaa facala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, mujmalka bayaankiisu waa sida rasuulku inuu sameeyey alsalaata waalxaja, salaada iyo xajka. Fa kaana fii ficlihi, ficilkiisa marka waxaa ku sugnaa bayaanu lmujmali aladii fi lqur'aan, Mujmalka Qur'aanka ku jira bayaankiisa, oo salaada Allah uu amray nabigaa bayaaniyey sal Allahu calayh wasalam, xajka Ilaahay uu amrayna nabigaa bayaaniyey. Wa amaa takhsiisu alcumuumi, ama cumuumkii in la takhsiisiyo, fakamaa ruwiya annahu sala Allahu calayh wasalam, waa sida la wariyey nabigu nahaa can asalaati bacda asubxi, inuu reebay salaad in la tukado bacda alcasri, casrka kadib, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Uma ruwiya, kadib waxaa la wariyey annahu sala Allahu calayh wasalama sallaa bacda alcasri, salaada casr kadib inuu tukaday salaatan lahaa sababun, salaad sunnaah oo sabab leh. Waxay ahayd raatibadii duhurka oo laga mashquuliyey ayuu bacda alcasr tukaday. Fa kaana fii dalika takhsiisu cumuumi nahyi, kaa marka waxaa ku jiray ficilka cumuumkii nahyiga in la takhsiisiyo oo laga reebo nahyiga salaadaha sababka leh, middaa nabigu uu tukaday raatibada ahayd iyo inta kaleoo looga qiyaas qaato. Wa amaa ta'wiilu daahiri, amaa daahirka ta'wiilkiisu, fakamaa ruwiya canhu sala Allahu calayh wasalam, waa sida xadiiskii nabiga laga wariyey, annahu nahaa can alqawadi fi tarafi, nabigu inuu reebay qawad iyo qisaas, xubinka in la qisaaso qabla alindimaali, raysasho ka hor. Uma ruwiya, kadib waxaa la wariyey annahu aqaada fi tarfi qabla alindimaal, inuu qisaas ka sameeyey xubinka intaanu raysan. Fa yuclamu, waxaa la ogaanayaa, ana almuraada binnahyi, nahyiga ujeedka laga lahaa inuu yahay alkaraahiyatu, karaahiyo, duuna taxriim, ee taxriim aanu ahayn. Sidaa buu sheekhu ku xambaaray. Qofka marka haddii dhaawac uu gaaro oo dhaawacaasi qisaas ay ka dhalan lahayd, waa la sugayaa ilaa uu ka raysto, kabacdii ayaa dhaawaca xukunkiisii la xukminaya, haddii qisaas ay ahayd iyo haddii ay ahayd diyaba. Sheekha tusaalihiisa marka waxaa ka muuqda nahyigu inuu horreeyey, ficilka nabiguna uu dembeeyey, laakiin xadiidka waxaa ka muuqata in nahyiguba uu dembeeyey, oo nabiga sal Allahu calayh wasalam waxaa u yimid laba nin oo isdhaawacday. Kii la dhaawacay baa wuxuu yidhi: "Qisaas baan doonayaa." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Maad sugtid ilaa aad ka caafimaaddo?" Wuu ku soo laablaabtay. Kabacdii nabigu sal Allahu calayh wasalam qisaastii ayuu u oggolaaday oo waa loo fuliyey. Mar dambe oo qisaastii ay dhammaatay oo uu u raystay dhaawicii ayaa dhib kale ku yimid, oo wuxuu yidhi: "Waxaan noqday qof jiisa oo lugtii dhibkii uga gaaray qof ka dhutinaya ayaan noqday." Markaabuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Qad nahaytuka fa casaytanii, awal baan ka kuu diiday inaad qisaasta hormarsato, laakiin adiga i caasiyey. Fa abcadaka Allaahu wa batala carajuka, laangarannimadaada hadda waxba laga soo qaadi maayo." Uma nahaa rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam an yuqtasa min jurxin xataa yabra'a saaxibuhu. Kadib nebigu wuxuu reebay dhaawac in la qisaasto ilaa qofku uu raysto. Marka waxaa ka muuqata xadiiska nahyiguba inuu dembeeyey. Wa ama naskhu, amaa naskhiga, fakamaa ruwiya canhu sala Allahu calayh wasalam, waa xadiiska nabiga laga wariya oo kale, annahu qaala, inuu yidhi: "Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam." Bikri inuu bikro ka sinaysto waxaa ka waajibaya 100 jeedal iyo sanad musaafiriintiisa. Wathayibu bithayibi jaldu mi'atin waarajmu. Thayib inuu thayib ka sinaystana, mid nikaax saxiixa soo maray mid nikaax saxiixa soo martay inuu ka sinaysto, waxaa ka waajibaya mid walba lagu xukminayaa 100 jeedal iyo rajmi, dhagax in lagu dilo. Uma ruwiya, kadib baa waxaa la wariyay, annahu sala Allahu calayh wasalam rajama maacizan walam yajlidhu, Maaciz inuu rajmiyey, jeedalna uusan ku xukmina, uusan jeedlin. Fadalla calaa anna dalika mansuukh. Kan dambe wuxuu tusiyey marka midkaa hore ee rajmiga jaldi inuu la socdo sheegaya mansuukh inuu yahay oo jaldiga meesha laga saaray. Marka ficilku bayaanka noocyadiisii oo dhan wuu noqdaa. Faslun. Fain tacaarada qowlun wa ficlun fi lbayaan, qowl iyo ficil haddii bayaanka ay ku tacaarudaan, mujmalkii ama caamkii ama daahirka bayaankiisa, qowl iyo ficil haddii ay ku tacaarudaan, fa fiihi awjuhun, awjuh baa ku jirta, macnaha aqwaal asxaabtu leeyihiin baa ku jirta. Min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi: Alqowlu awlaa, qowlka awlaysan oo la hormarinaya. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, alficlu awlaa, ficilka awlaysan. Wa minhum, waxaa ka mida, man qaala, mid yidhi, humaa sawaaun, labaduba waa isku mid. Waalawalu asaxu, kan hore ayaana saxiixsan oo ah qowlka in la hormarinayo, lianna alasla fi lbayaani huwa alqowlu, maxaa yeele bayaanka shayga asalka u ah qowlka weeyaan. Alaa taraa, miyaadan arkayn, annahu yatacaddaa bisiiqatihi, qowlku xukunkiisu inuu ku gudbayo siiqadiisa, oo siiqa uu xukunkiisu dadkii kale ku qabto ayuu leeyahay. Waalficlu laa yatacaddaa ilaa bidaliilin, ficilkuna kuma gudbo xukunkiisu ilaa daliil in loo helo maahane. Fa kaana alqowlu awlaa, qowlkii ayaa noqday marka mid awlaysan. Ficilka nabiga sal allahu calayh wasalam marka xukunkiisa daliil khaariji ah ayuu ummaddii ugu gudbayaa. Kan inuu ula jeeda baa dhici karta Abubakr Daqaaq hadalkii hore aan soo marnay. Baabu alqowli fi liqraari waasakti can ilxukmi, waa baab ku saabsan iqraarkii iyo xukunka in laga aamuso. Waaliqraaru, iqraarku, an yasmaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an, waa inuu rasuulku shay maqlo, falaa yunkirahu, ee uusan inkirin, aw yaraa ficlan, ama ficil inuu arko, falaa yunkirahu, ee uusan inkirin, maca cadami almawaanici, waxyaalo diidaya la'aanteed iyadoo ay jirto inaanu inkirin, wax inuu inkiro u diidaya oo ama keensanaya inuu ka aamuso, sida qofkan in la ogyahay inuusan waxba qaadanayn oo dhowr jeer xukunkaa loo bayaaniyey, in laga aamuso bay keeni kartaa. Taasoo kale marka iyadoo aanay jirin inuu nabigu ka aamuso oo aanu inkirin qowlkii ama ficilkii. Fayadullu daalika, kaa wuxuu tusinayaa, calaa jawaasihi, jaa'is noqoshadiisa, mid bannaan inuu yahay. Wadalika midlu maa ruwiya annahu samica rajulan, waa sida xadiiskii la wariyey nabigu inuu maqlay nin yaquulu leh: alrajulu yajidu maca imra'atihi rajulan, ninka haweentiisa nin la jooga helaya, in qatala qataltumuuhu, hadduu dilo waad dilaysaan, wain takallama jalatumuuhu, hadduu hadlo oo yidhaa ninkaas xaaskaygiibu waxaa ku sameeyana waad jeedlaysaanoo qadaf buu sameeyey ayaad leedihiin. Wain sakata sakata calaa kaydin, hadduu aamusana care ayuu ku aamusaya. Am kayfa yasnacu, ama muxuu samaynaya? Wax xal oo kale miyaa loo haya? Ishkaalkaas nin baa keenay saxaabadii ka mid ah. Kabacdii waxaa soo degtay aayatu licaan. Qofkii uu horreeyey oo ishkaalkaas uu sheegayo ku dhacana isaga ayuu ah, oo isaga xaaskiisii buu nin kale ku arkay. Kabacdii waxaa soo degtay aayadda licaanka ka hadlaysa. Walam yunkir caleyh, nabigu warkaas kuma uusan inkirin. Hadduu wax dilo waad dilaysaan, hadduu arrinkaa qofkii ka sheegana waad jeedlaysaan. Xukunkaas ah nabigu kuma uusan inkirin. Fadalla daalika, arrinkaasi wuxuu tusiyey, calaa annahu idaa qatala qutila, hadduu dilo in la dilayo, wa idaa qadafa julida, hadduu qadfana in la jeedlayo. Wa kamaa ruwiya annahu sala allahu calayhi wasalam, waa sida xadiiskii la wariyey nabigu ra'aa Qaysan yusallii, inuu arkay Qays oo tukanaya rakcatay alfajri bacda subxi, labadii ragcee sunnada ahaydee salaada subax, salaadii subax kadib, intaanay weli qoraxdii soo bixin isagoo tukanaya. Falam yunkir calayhi, ma uusan ku inkirin sidaan soo marnay. Fadalla calaa jawaasi maa lahaa sababun bacda subxi, wuxuu marka tusiyey inay bannaan tahay salaaddii sabab lahayd in la tukado salaada subax kadib, liannahu laa yajuusu an yaraa munkaran, sababtoo ma bannaana nabigu inuu munkar arko, falaa yunkirahu, ee uusan inkirin, maca alqudrati calayhi, inkiriddii awood inuu u leeyahay iyadoo ay la jirto. Lianna fii tarki alinkaari, maxaa yeele inkiridda munkarka ka tegiddeeda waxaa ku jira iihaama anna daalika jaa'isun, malagelin la malagelinayo ficilkaasi inuu bannaan yahay oo munkar aanu ahayn. Marka hadalkii nabigu uu maqlay aanu inkirin inuu xaq yahay baa laga qaadanaya, ficilka uu arkay uusan inkirin inuu mubaax yahay baa laga qaadanaya. Faslun. Wa amaa maa fucila fii zamaanihi sala allahu calayh wasalam, amaa wixii la sameeyey nabiga waqtigiisii intii uu noolaa, falam yunkirhu, ee nabigu aanu inkirin.
Fa innahu yundaru fiihi, waa la fiirinaya. Wixii meel uu joogo lagu sameeyey waa la fahmay, meel aanu joogin wixii lagu sameeyey ee nabigu aanu inkirin waa la fiirinaya. Fain kaana daalika mima laa yajuusu, kaas hadduu ka mid yahay wixii aanay suurtogelayn, an yakhfaa calayhi, nabiga inuu ka qarsoomo, min tariiqi alcaadati, caada ahaan bayna u suurtogelayn, kaana bimansilati maa low ra'aahu, wuxuu la mid noqonayaa shayga haddii uu arki lahaa, falam yunkiruhu, ee aanu inkirin ayuu la mid noqonayaa. Marka shaygaa nabigu ma ogaaday mase ma aanu ogaan? Haddii lasoo naqliyo inuu ogaado wayba iska cadda. Haddii aan lasoo naqlin laakiin caada ahaan loo malaynayo nebigu shaygaas inuu ogaadana, waa la mid oo iqraarkii baa laga qaadanaya. Wadalika mithlu maa ruwiya, waa sida xadiiskii la wariyay, anna Mucaadan kaana yusalli alcishaa, Mucaad inuu salaada cishaha la tukan jiray, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, uma ya'tii qowmahu, kadibna reerkiisa qoladiisiibuu u imaan jiray, fii Bani Salima, reer Bani Salima, fa yusallii bihim, salaaddii cishaha ayuu tukin jiray. Hiya lahu tatawucun, isaga sunno ayay u taha marka iyaga uu tujinayo, walahum fariidatu alcishaa, iyagana salaaddii cishaha ee waajibka ahayd ayay u tahay. Fayadullu daalika, kaasi wuxuu tusinayaa, calaa jawaasi aliftiraadi khalfa almutanafil, farad in lagu tukan karo qof sunno tukanaya gadaashii. Waana masale culammadu ay isku khilaafaan. Marka sidaa waxaa tusinaya xadiiska in sidaa loo deliishadana waxay ku dhisan tahay ficilka Mucaad nebigu inuu ogaaday ee uu qiray. Fa inna midla daalika, kaasoo kalena, laa yajuusu an yakhfaa calayhi, ma dhici karto nebiga inuu ka qarsoomo. Falow kaana laa yajuusu, haddii aanu bannaanayn, la ankara, nebigu uu inkiri lahaa. Bal waxaaba la soo gooriyey nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ogaaday, sida ay tusinayso qisadii Mucaad iyo wiilkii dhallinyarada ah ee salaadda ka goostay dhex martay, oo isagoo salaaddii cishaha la xirtay ayuu Mucaad ku bilaabay qiraa'adii Suuratu Albaqara. Ninkaana nin maantao dhan soo shaqaynaya oo daallan buu ahaa, salaaddii buu ka goosta, wuu iska dhammaystirtay. Mucaad marka arrinka wuu ka xanaaqay, munaafiq weeyaan buu yidhi ninkaas. Nabiga sala allahu calay wasalam baa la isku dacweeyey. Nabigu waa kii Mucaad canaantay, afataanun anta yaa Mucaad ku yidhi. Marka qisadaa nabiga loo geeyey waxay tusinaysaa inuu ogaaday Mucaad inuu reerkiisa imaam u yahay, haddana inuu la tukanayo uu arkaya. Haddiiba aan lasoo naqlin lahaynna, caada ahaan wax qarsoomaya ma ah. Ummad dhan inuu imaam u yahay oo magaaladii joogta inuu imaam u yahay, haddana uu la tukanayo, ma qarsoomayso. Marka sidaasoo kale haddii la ogaado, ama caadaha lagu ogaado ama naqli ha lagu ogaadee, in nabiga xukunkaasi uu gaaray ama ficilkaasi uu gaaray, haddana aanu inkirin, iqraar baa laga qaadanaya. Wa ama maa yajuusu khafaa'uhu calayhi, amaa waxa ay dhici karto nabiga inuu ka qarsoomo, wadalika mithlu maa ruwiya can bacdi alansaar, waa sida xadiiska laga wariyay ansaar qaar ka mid ah, annahu qaala, inuu yidhi: kunnaa nujaamicu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, jimaac baan samay jirnay waqtigii rasuulka, wa nuksilu, waana ka bixi jirnay innagoo mani dejin, walaa naqtasilu, mana aanna qubaysan jirin, sidaas baan samay jirnay. Marka xukunkaas, ficilkaas inuu bannaan yahay ma laga qaadanaya? Fa haada laa yadullu, kani ma tusinayo, cala alxukmi, xukunkii ma tusinayo, lianna dalika yufcalu siran, maxaa yeele ficilkaas si hoose oo siri ah baa loo sameeya, jimaacu wax qarsoon weeyaan. Wayajuusu anlaa yaclama bihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waxaana dhici karta rasuulka Ilaahay inuusan ogeyn, wa hum laa yaqtasiluuna, iyaguna ma qubaysanayno, waxaysan u qubaysanayn lianna alasla anlaa yajiba alguslu, asalkiibaa wuxuu ahaa qubays inuusan waajibayn, iyaguna asalkii baraa'ada ahaa ayay ku dhiseen. Ficilkaasna nabigu sal allahu calay wasalam maba aanu ogaan, saas baa dhici karta. Falaa yuxtaju bihi, marka loo xujaysan maayo, fii isqaati algusli, qubayskii rididiisii loo xujaysan maayo, oo qofkii jimaac sameeya laakiin mani aysan ka imaan qubays laguma lahan, xadiiska loo deliishan maayo. Walihaada qaala Cumaru radia allahu canhu, sidaa darteed baa Cumar wuxuu u yidhi xiina ruwiya lahu daalika, markii ficilkaa ama qisada loo wariyey: aw calima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fa aqarakum calayh, oo ma ogaaday rasuulka Ilaahayo Wuu idiin qiray markaa sidaas ma hubtiin? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya. Faqaala, wuxuu yidhi: famah, oo haddaba waa maxay waxaad sheegaysaan, maxaad ku dhisaysaan? Laakiin nabiga sal Allahu calay wasalam waxaa laga wariyey inuu arrinkaa ogaaday, kadibna uu amray inaanay qubaysan. Markaa kadibna xukunkaa la naskhiyey oo in laga qubaysto nebigu uu amray. Bal nebiga sal Allahu calayh wasalam in laga wariyey markii hore xukunku inuu sidaa ah oo isaga laftirkiisu sidaa uu samayn jiray ilaa mani ay ka timaado qubaysku inaan waajib ahayn. Waana mida laga wariyey almaau inama almaau min almaa, almaau min almaa. Kabacdi waa la naskhiyey oo nabigu sal Allahu calayh wasalam idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba, wa alsaqa alkhitaana bilkhitaani faqad wajaba alguslu, kaas buu nabigu ku caddeeyey. Faslun. Wa ama asaktu can ilxukmi, amaa xukunka in laga aamuso. Sakti waxaa loola jeedaa asukuutu can muqtada alficli wamaa yataratabu calayh. Ficilka xukunkiisii hadda maa waan soo marnay, ficilka xukunkiisa iqraarkii baa laga qaadanaya, laakiin ficilkaas wixii ka dhalan lahaa in laga aamuso ma waxay tusinaysaa waxaasi inaysan ka dhalanayn, maadaama nabigu uusan dhihin ficilkaas waxaas baa ka waajibaya. Wa ama asaktu can ilxukmi, xukunka in laga aamuso, fa huwa an yaraa, nabigu waa inuu arko ama uu maqlo, rajulan yafcalu ficlan, qof ficil samaynaya, falaa yuujiba fiihi xukman, ee xukun uusan ka waajibin, fa yundaru fiihi, markaa waa la fiirinaya. Fain lam yakun daalika, kaas haddaanu ahayn, mowdica xaajatin, mowdic xaajo, yacni ficilkaas wixii ka dhalanay in la bayaaniyo haddii aan loo baahnayn, lam yakun fii sukuutihi daliilun, aamuska nabiga daliil ku sugnaan maayo, cala aliijaabi walaa cala alisqaad, wixii ka dhalanay in la waajibiyo iyo in la rido midna ka dhalan mayso. Lijawaasi an yakuuna qad akhara albayaana, sababtoo waxaa dhici karta bayaanka nabigu inuu u dibdhigay ilaa waqti alxaajati, waqtigii loo baahnaa. Oo maalan nabiga sal Allahu calayh wasalam inuu waajibiyey saariqa gacanta in laga gooyo iyo qaatilka in la dilo, qofkii wax dila in la dilo, ma tusinayso in qurmiga meesha uu ka baxayo. Waa Allah subxaanahu wa tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Nabiga sal Allahu calayh wasalam saariqii gacan buu ka gooyey, haddana wixii ka dhalanaya ficilkaas oo ah wixii uu xaday qofkan inuu soo celiyo, ka aamusidda uu ka aamusay ma tusinayso meesha inay ka baxayso oo aan lagu lahayn wixii uu xaday inuu soo celiyo, sababtoo ah baahi keenaysa markaa bayaan ma aanay jirin. Waxaana dhici karta nebigu gacangoynta inuu meel ku caddeeyey, lacagtii in lagu leeyahay ama wixii uu xaday in lagu leeyahana meel kale inuu ku caddeeyey, ama dadkuba ay fahmayeen oo wax la fahmayo inuu yahay. Cala alyadi maa akhadat, sida nebigu yidhi sal Allahu calayh wasalam, gacanta waxaa lagu leeyahay wixii ay qaaddo. Marka ficilkaa nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ogaaday ama uu arkay axkaamtii waxyaalihii ka taratubi lahaa ee damaankii oo kale ah inuu ka aamusay, haddii meeshaas in la bayaaniyo aan loo baahnayn, waxba ma tusinayo aamuskaasi shaygaasi in la yeelanayo iyo inaan la yeelanayn midna. Wain kaana mowdica xaajatin, mowdic xaaje hadduu yahana oo meesha loogu baahnaa ficilkaa waxa ka ratimaya in la ogaado, isaga xukunkiisa oo keliya maaha xalaal iyo xaaran inuu yahay, wixii ka dhalan lahaa haddii loo baahan yahay markaa in la sheego. Mithlu alacraabiyi aladii sa'alahu can iljimaaci fii Ramadaan, waa sida acraabigii nebiga weydiiyey jimaaca Ramadaan gudihii la sameeyo, fa awjaba calayhi, ee nebigu uu ku waajibiyey alcidqa, xorayn buu ku waajibiyey, walam yuujib cala almar'ati, haweentiina ma uusan ku waajibin kafaaradii. Dalla wuxuu tusiyey sukuutuhu, aamuskiisu haweenta uu ka aamusay, calaa annahu hayru waajibin, waajib inaanu ku ahayn cidqigu haweentii, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu, maxaa yeele bayaankii in laga dibdhigo waqtigii loo baahnaa ma bannaana. Waana middaa ayay culammadu u deliishadeen shaaficiyadu haweenta inaan kafaaro lagu lahayn ee ninka oo keliya lagu leeyahay, maxaa yeele ficilkaas dhacay ninka keligiis kama aanu dhicino, ninku haween buu u tegey, isaga iyo haweentii ficilkii ka wada dhacay.
Wixii ka dhalan lahaa ninka ayuu u sheegay nabigu sal Allahu calayh wasalam, oo adigu sidaas yeel buu yidhi. Haweenta iyaduna sidaas ha yeesho, maadaama aanu dhihin, waxaa laga qaadanaya waxba inaan lagu lahayn, oo haddii wax lagu leeyahay markaas baa loo baahnaa inuu caddeeyo, mana uusan sheegin. Waxaa kaloo soo gelaya nabigu sal Allahu calayh wasalam waxyaalaha khudaarta ah sake ma aanu ka qaadin. Waqtigii nabigana khudaari way jirtay ee nabigu sal Allahu calay wasalam uu ka aamusay khudaartaa soo go'aysa ee la isticmaalayo sakadeedii. Taa waxay tusinaysaa marka inaanay waajib ahayn, oo haddii sakaatul khudrawaat ay waajib noqon lahayd nabiga ayaa bayaanin lahaa. Wain kaana mowdica xaajatin mithlu alacraabiyi aladii sa'alahu can iljimaaci fii Ramadaan, waa acraabigii weydiiyey jimaaca Ramadaan gudihii ah, fa awjaba calayhi alcidqa, ee nabigu uu ku waajibiyey inuu wax xoreeyo. Jimaacii marka hadda inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahay maha wax laga hadlayo, waxaa laga hadlaya ficilkaas wixii ka dhalanaya ee kafaaradii ah. Nabigii ninka ayuu ku waajibiyey cidqiga oo kafaaradii ah, walam yuujib cala almar'ati, haweentiina ma uusan ku waajibin. Dalla sukuutu, aamuskiisu wuxuu tusiyey calaa annahu hayru waajibin, cidqigaasi haweentii inuusan waajib ku ahayn, lianna taakhiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu. Darsi walkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.